Qodobka 55aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa booliska u fasaxaya inay guryaha geli karaan iyagoon oggolaansho iyo waarantoona qaadan. Waa inaad imiga xeerka habka ciqaabta in la soo qaado oo dastuurka lagu sarjaro.
Maalin walba Somaliland dad baa la xidhaa, guryaha loogu dhacaa. Dastuurkuna wuxuu qorayaa in qofka dembigiisa lagu soo oogo, waara laga soo goosto maxkamad, qofka la qabto. Weli xeer dhigaya in dadka loo daato meelna kuma hayno. Maxay taasi mar walba u dhacdaa? Waxaan kala weydiinayaa, maadaama uu yahay ninkii warqadda u gooyey in la qabto xildhibaan Abiibo maanta naga maqan, oo jecelay su-aasha inaan u weydiiyo, wixii aad u adeegsatay xildhibaan xasaanadiisa isteed kaga qaaday iyo xeerka aad u isticmaashay, waraaqihii aad nagu soo celisay iska dhaafoo markii dambena lagu dhameeyey sida hoose, maxay ahayd?
Maanta waxaynu ka hadlaynaa xeerkan ciqaabta. Siyaasad iyo xadhig kama hadlayno, siyaasad iyo xadhig kama hadlayno, xeerka ciqaabtaanu ka hadlayno. Xeerka waafajiya in la waafajiya maanahayn muxuu ku shaqey? Garsooruhu dastuurka uma shaqaynayo. Garsooruhu maxkamad dastuuriya maaha, waa maxkamad mawduuciya oo ciqaabeed. Markaa kaa habka ciqaabta iyo kaa ciqaabta ku shaqaynaya. Markaa qodobadaasina way jiraan. Idinka ayaa la idinka fadhiyaa laftiinna inaad dadaashaan ood howlaha wax ka qabataan ood nala shaqaysaan, waayo xeerkii argagixisadu ee Terrorism Act kaanu qaadi jirnaa innagoo bilaa xeer ah ayaa ilaa maanta idin hor yaalla. Inaad ka soo saartaan wax weeyaan. Marka hore waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf weyniya maanta inaan idin hor keeno mashruuc sharci oo ah xeerkii ciqaabta guud oo muddo badan qaranka Somaliland uu ka soo shaqaynayay. Xeerkani, mashruucan xeer weli ma aha, laakiin waa mashruuc sharci. Waxaa soo gudbiyey markii u horreysay xukuumaddii hore ee Somaliland. Maalmihii u dambeeyey ayaa laydiin soo gudbiyey, laakiin hore xeerkan muddo badan baan ka soo shaqaynaynay. Xeerkan waxaa bilaabay shaqadiisa inuu bilaabo, taariikhda haddaan ku noqdo, guddiga dubahabeynta shuruucda Somaliland ayaa muddo 10 sano ka hor xeerkan bilaabay. Xeerkan markaa waxay isku dayeen inay marka u horreysa kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyaan. Markii ay intaa ku soo sameeyeen, waxay u soo gudbiyeen garyaqaanka guud. Garyaqaanka guudna waxay u gudbiyeen xukuumaddii Somaliland ee hore. Xukuumaddu dib ayay noogu soo celisay, maadaama xeeraalyaha guud uu yahay qolada u horreysa ee dabaqda xeerka ciqaabta. Intaa kadib xeerkan dib ayaanu u eegnay, waxyaalo badanna waanu ka qabannay. Xeerkani wuxuu jirsaday muddo 100 sano ka badan, waayo wuxuu ka soo jeedaa 1931kii ayaa dalka Talyaaniga loo sameeyey. Isla markaa waxaa la keenay waddamadii uu gumaysan jiray ee koonfurta Soomaaliya, halkaas ayaa lagu dabaqi jiray. Somaliland waxaa lagu dabaqi jiray Indian Penal Code oo isagu gaar ahaa. Intaa markaan ka soo gudubno, xeerkani horta wuxuu yahay
Mudanayaal,
xeerarka
walaa guddiga miisaaniyaddu baynu ha fadhiya.
Waa xeerarka Ka mida xeerka guud buu ka mid yahay.
Ma intaa?
Xeerkan waxaa ka horreeyo keliya xeerka
Maxaa idinku yaraanaysaa? Waad haysataan.
dastuurka. Waa xeerka labaad ee qarankani uu ku taagan yahay.
Intaan dhamaynaya
Sidaa darteed ahmiyaddiisa iyo Wuxuu leeyahay iyo ku dhaqankiisa.
War waayo orda dee tag dee imika kacda bay orda.
Xeerkani marka laga reebo xeerka dastuurka, waa xeerka ciqaabta guud iyo xeerka maamulka dowladda iyo xeerka maaliyadda. Dhammaan xeerarkaasi waa xeerarka qaranku ku taagan yahay. Xeerkani waa xeerka dowladdu awoodda ay leedahay, islamarkaana shacabkeega iyo muwaadiniinta xuduuddeeda ku nool oo dhan wixii dembiye gala ama xadgudubyo sharci gala ay ku dabaqdo. Saas ayuu ahmiyadda xeerkani u leeyahay. Xeerkani waxa uu ka kooban yahay qodobo fara badan. Wuxuu markii hore ka koobnaa 565 qodob. Haddii aynu mabaadi'da guud galno xeerkan, mabaadi'da guud u galno xeerkan ciqaabta guud, waxa uu khuseeyaa inuu qeexo dembiyada iyo ciqaabta ah, iyadoo ujeeddooyinka ugu waaweyni ay yihiin ee xeerkan uu ku dhisan yahay sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonnida qarannimada bulshada Somaliland. Xeerkani waxa uu mamnuucayaa dembiyada waaweyn, faldembiyeedyadaas oo qof kasta oo gala ciqaabta uu marayo. Waxa uu ciqaabta dembiyadaas ku xadgudubka faldembiyeedka xeerka uu mamnuucayaa dhammaan wixii ciqaaba. Waxa uu magdhow iyo madani iyo oggolaansho uu siinayaa dhibanayaasha. Waxaa guud ahaan laga dheehanayaa bulshada dhaqankeega suuban ayaa ka muuqda. Taariikhda xeerkan marka dib loogu noqdo, ka hor intii Somaliland noqotay, intii Somaliland markay ahayd maxkamayaddii Ingiriiska, waxa ay lagu dhaqayay xeerkii Penal Code-ka ee maxay ahaydeen dalka Hindiya. Intaa kadib markii labada waddan ee Soomaaliya iyo Somaliland ay xoroobeen, waxaa la bilaabay xeerkii u horreeyey. Markii hore lagu dhaqayey wuxuu ahaa 1886-kii baa Somaliland xeerkii u horreeyey loo dejiyey, waxaanuu ahaa Indian Penal Code-kii buu ahaa. Intaa kadib muddadaas oo dhan ilaa 1963-kii ayaa xeerka ciqaabta ee guud saddex ayaa la aasaasay. Waxaana markii labada gobol ee Soomaaliya iyo Somaliland isku tegeen ayaa la sameeyey xeerkan. Xeerkan markaas ayaa la bilaabay dabaqaadiisa, sidaas ayuu dhaqmayey ilaa maantana xeerkaas ayaynu ku dhaqannaa. Xeerkaa maadaama aynu ku dhaqanno, maxaa looga baahan yahay markaa xeerka? Waxyaalo badan baa ku jira, waan iska dhaafinaa. Xeerka ciqaabta guud waxa kale oo loogu talagalay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa uu bilaabmay 2dii Abril 1964-kii ayaa la bilaabay ku dhaqankiisa. Haddaba markii Somaliland ay la soo noqotay midowgii 1991-kii, waxaa la go'aansaday in la isticmaalo xeerarkii hore ee dowladdii Soomaaliya isticmaali jirtay, sida dastuurkeennu dhigayo. Qodobka 130 faqradii shanaad ee dastuurka qaranka waxa uu sheegayaa inta xeerarkaa wax laga beddelayo ee la waafajinayo dastuurka in lagu dhaqmo xeerarkeennii hore. Saas ayaa loogu dhaqmaya. Sabaha loogu baahday in la beddelo xeerkan muxuu yahay markaa? Waxa uu ku dhisan yahay inuu ilaaliyo qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada midowga Somaliland ee Republic Soomaaliya. Kii hore wuxuu ku dhisnaa ilaalinta dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday in xeerkani uu noqdo xeer ilaalinaya jiritaanka iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha xeerkii hore muu ahayn mid lagu dhisay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xeer gaboobay oo Talyaanigu sameeyey 1930-kii, wax yar oo Soomaaliduna ka beddeshay, uu shaqaynayay muddo ka badan 100 sano.
Waxa uu xeerkani ku jira dembiyada casriga ah ee imiga waxa xeerkan aan ku jirin dembiyada casriga ah ee argagixisada, cyberka iyo human trafficking. Dembiyadaasoo dhami xeerka kumay jirin markii hore. Wuxuu u dhignaa dembiyada ama waqtiga xaadirka ah la jaan. Markaynu eegno xeerkan lagu dhaqmi jiray, lamuu jaan qaadayn dembiyadan maanta taagan iyo waqtigan maanta taagan. Waxaa ku jira qabyo laga guuray oo xeerar cusub laga sameeyey, sida xeerka maandooriyaha oo kale. Dib ayaynu xeer u samaynay, xeerka musuqmaasuqa xeer kaleynu ka samaysanay, kuwo kalena waynu saas. Arrimahaas oo dhan marka la eego, waxaa ciqaabta qaarkood ahaayeen kuwo aan u dhigmin dembiga. Tusaale ahaan, koox hubaysan oo loogu talagalay inay geystaan dembiyo lagu burburinayo nabadgelyada qaranka iyo xukunkoodu wuxuu ahaa 5 sano ilaa 15 sano. Ka mid ahaanshaha kooxaha argagixisada waxa ciqaabtoodu ahaa 3 sano ilaa 9 sano. Qodobada oo loo adeegsan jiray argagixisada ciqaabtiisu way hooseeyeen, sidoo kalena waxay ku dhisnaayeen tirada dembi aad u dhibaato badan baana markaa ka haysatay in dembiyada noocaas oo kale ee loo yaqaano organized crime, sida piracyga, sida maxaa human trafficka, sida cyberka, sida terrorismka, dhammaan dembiyadaas oo dhan garsoorayaasha waxaa ka haystay dhibaato fara badan qaabkii ay u dabiqi lahaayeen. Waxaa kaloo xeerkani ku jira ganaaxyo lagu jaangooyey lacagtii hore ee Soomaaliya ayaa ku jiray 62-kii. Arrimahaasoo dhan markii la eegay, waxaa loo baahday in xeerkan dib loo habeeyo. Maxaa uu soo kordhiyey xeerkan ciqaabta guud ee ma mashruucan sharci ee laydin hor keenay iminka? Waa mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ilaalinaya qarannimada iyo nabadgelyada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani waxaa la waafajiyey shareecada Islaamka, gaar ahaan madhabka Imaamu Shaafici. Xeerkan waxaa la waafajiyey xuquuqda insaanka oo waxyaalo badan oo ka mid ah xuquuqda insaanka oo ah qofka dumarka ee uurka leh inaan lagu fulin ciqaabta, inaan dilka lagu fulin, gabadha jaqaysa ee naaska nuujinaysa inaan iyadana ciqaabta lagu fulin ilaa ilmaha yar gurayo, ilmaha yaree 15 jirka ah ka yar inaan la ciqaabin, ka 18 jirka ah in ciqaabta laga fuliyo, odayga da'da weyn ee 70 jirka ah in ciqaabta laga fududeeyo. Arrimahaas oo dhani waa kuwa shareecada Islaamka ka soo burqanaya. In xeerkan la jaan qaadayo dembiyada casriga ah, waxa uu ganaaxyada ku dhisan yahay, waafaqsan yahay lacagta shilin Somaliland, markii hore lacagta Soomaalidii hore ku dhisna. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey xeerkan waxaa ka sii mida xeerkii hore wuxuu ahaa 565 qodob. Xeerkan cusubi wuxuu marayaa 665 qodob, waxaa ku kordhay 60 qodob. Buugga koowaad wuxuu ahaa kii hore, xeerkii hore 163 buu ka bilaamayey, 163, 104 ayuu ka bilaamayey. Waxaanu ku ekaa buug, laba buug buu xeerkan, saddex buug buu ka kooban yahay. Buugga koowaad wuxuu ahaa buugga general section ama qaybta qismi, qaybta koowaad ama qaybta guud. Waxaanu ka koobnaa qodobka koowaad ilaa 183, 183 ayuu ka koobnaa. Imiga waxaa lagu kordhiyey, wuxuu ka bilaamayaa buugga koowaad 1 Ilaa 205 buu noqday. Buugga labaad wuxuu ka bilaabmayaa 184 buu ka bilaami jiray, waxaanuu ku ekaa 300, 321. Wuxuu ka bilaabayaa imiga 205, waxaanu ku egyahay 562. Buugga saddexaad wuxuu ka bilaabayay markii hore 505, waxaanuu ku ekaa 525. Kan imiguna wuxuu ka bilaabmayaa 565, waxaanu ku dhammaanayaa 625. Halkaa waxaa ku dhan qodobadii sharci ee waxyaalaha kale ee xeerkan aanu ku soo darnay xagga shareecada islaamka. Aad qolada shareecada islaamku taqaanaa ha u eegto. Xeerkan ciqaabta guud waxa uu ku soo darnay xagga ciqaabta arrimahan soo socda: dembiyada tuugada xadka ah, xadka leh. Dembiyadii tuugada ahayd laba qaybood baa loo qaybiyey: qayb xad leh oo nisaabkii sharci gaadhaya iyo qayb aan xad ahayn. Labadaa qodob baa lagu soo daray. Ka noqoshada diinta islaamka, riddadu kumay jirin, maanta wuu ku jirtaa. Ninka ka ridooba diinta ee toobadkeena muddo bila toobadkeen laydhaa, isagana dembigii riddada ayaa lagu qaadaya, oo riddaduna waxa weeyaan ka gaalow. Kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga iyaga laftigoodana qaybo ka mida xeerkii jinsiga ee hore loo yaqaanay ee laysku haystay muranka ka taagnaa ayaa qaybo ka mida lagu soo daray. Kufsiga, sinadu way soo socotaa. Sinada caadigu marka hore way ku jirtay. Waxaa ku jira liwaadka kala yidhaah ama labada jinsi ee isku mid ah ee isku taga, iyagana waa lagu soo daray. Qisaasta dhaawacyada, dhaawacyadu marka hore qisaasta may lahayn. Qof kasta oo qof dhaawaca, si kasta u dhaawaca, xaq wuxuu leeyahay inuu ka goosto dhaawaca uu geystay iyo inuu magdhow qaato labadaba. Budhcadda xadgudubka ah, qodobadaasa iyagana qodobada way ku hoos qoran yihiin. Qaybaha guud ee qodobada waxaa laga bedelay waxaa ka mid ah qaybta guud qodobada wax laga bedelay waxaa ka mid ah inuu noqdo xeerka guud saldhig ah nidaamka cadaaladda khuseeya ciqaabta, kaasoo waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inuu abuuro sidoo kale aasaaska nidaam reebaya, mamnuucaya ciqaabta. Waxa kale oo uu ficil kasta oo lagu tacadiyo, intaa waad iska fahmaysaan, idinka akhrisan doona. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha guud ee waxyaalaha mabaadi'da kale ee ay soo qaatay xeerkani waxaa ka mid ah, waxa ay shareecada waafaqsan waxaa ka mid ah khasabka jidheed ee qofka loo geysto. Hadduu qof kale uu qasab wax ku dil yidhaahdo oo kale, xeerkeennu hore wuxuu sheegayey xeerkeennii hore qodobo ka midii waxay sheegayeen in qofkaa wax qasbay ama qofka hebel dil yidhi, dil waan ku dilayaa haddii kale, inuu bannaynayey xeerkii hore inuu qofkaasi dilkaas samayn karo. Laakiin shareecada islaamku laba qodob bay ka reebtay. Waxaa ka reebtay dilka iyo sinada, labadaasi way ka reeban yihiin iyaga. Qof hadduu ku qasbo oo ku yidhaahdo qofkaa dil, ma dilaysid, maxaa yeelay naftaadii baad ka doorbiday. Sidaa darteed shareecada islaamka ama madaahibta culimmadu, maadaama markii ay isla eegeen sinada iyo dilka iyo dhaawacyada, labadaa qodobo waanu ka reebnay. Khasbidda jidheed, physical compulsion, qofkaasi mas-uul ayuu ka noqonayaa, laakiin mas-uuliyaddaa waa laga fududaynayaa. Difaaca sharciga sida shareecada islaamku dhigtay ayaa iyadana lagu dhigay. Xaaladaha baahiyeed, baahida markay baahi daruura timaado Adaruura tubiixu maxruuduuraat ayaa la qaatay, iyada laftigeegana saas si leeg. Laakiin daruurada qaarkood waxaa jira iyaduna qodobo kale oo halkan aan ku qornayn oo ah oggolaanshaha qofka uu oggolaanayo in la dilo ama la yidhaha waxaa la yidhaha mercy death ama mowt raxma. Waxaa la yidhaha qof baa qof kale odhanaya nafta iga qaad, khalaas waan sii dhimanayaaye. Xeerka shareecada islaamku arrinkaa way diidan tahay, laakiin madaahibta kale ee maxay ahayday qawaaniinta wadciga ah qaar baa banneeyey oo waddamo badan baa banneeyey qofku hadduu oggolaado qof kale inuu idil la yidhaahdo irbad ku mudo oo uu dhinto, waxba lama weydiiyo dhakhaatiirtoo kale. Laakiin xaggeenna xagga shareecada islaamka lama oggolaa. Waxaa ka mid ah iyadana mistake of the khata fi waqaaci waxa la yidhaah, oo ah nin baa xabad halkaa ku riday isagoo u malaynaya baal, dabeedna qof buu ku dhacay. Taa laftigeegana mas-uuliyaddii ciqaabeed ee dilka ay way ku kor qaadmaysaa, laakiin mas-uuliyad kale oo ayuu qaadaya. Dhammaan arrimahaasi waxay ku jiraan xeerkay ku jiraan. Mabaadi'da waxaa ka mid ah waxaan waafajinay xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Xeerkii la dagaalanka mukhadaraadka waa la soo raray, waa la dhex geliyey xeerkan. Waxaa la saaray qodobadii hore ee xeerka ciqaabta ku jiray ee ka hor imanayey xeerka 21aad 2021-ka 2001-dii, qodobada 465 ilaa 46 ayaa laga dhigay argagixisada. Waxyaalaha ku soo darnay qodobada la xidhiidha dembiyada argagixisada, annagoo adeegsanayna qabyo qoraalka aanu diyaarinay 2014-kii ilaa maanta hor yaalla baarlamaanka, qodobo ka mid ah dembiyada argagixisada ku salaysan ee qaraxyada iyo dilka badheerka ee dadka la dilaynayo iyo xadgudubyada loo lagu samaynayo maxay ahayd dowlad qaranka lagu xadgudbayo, qodobo ka mid ah ayaa laga soo qaatay oo la dhexgeliyey, kuwaasoo la jaan qaadaya xeerka caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ilaalinaya ammaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dembiyada argagixisada ee hore ugu jiray xeerka ciqaabta laba qodob bay ahaayeen. Markaa qodobadaasi waynagii hore usoo sheegnay. Ka gudub. Waxaa dembiyada musuq maasuqa iyo lunsiga hanti qaranka, xeerkii musuq maasuqa iyo lunsiga hantiga qaranka, qodobka 38aad ama xeer lambar 38 2007-da. Xeerarkaa waa xeerarkii baarlamaanku dejiyey, baarlamaanadii hore dejiyey, baarlamaankana qaybo ka mida u dejiyey, sideedii baanu u soo gelinay. Waxaa meesha laga saaray qodobadii hore ee aan la jaan qaadeen xeerka, xeer lambar 38 ee xeerkii populationka la odhan jiray 244. Xeerkaa waa laga baan ka saarnay. Ka ganacsiga tahriibka iyo ka ganacsiga dadka, waxaanu waafajinay xeerkii ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga dadka, xeer lambar 101 2021-kii, qodobada 509, 511. Xeerkaana waa la geliyey dadka xerooyinka lagu xereynayo, la ururinayo, la tahriibinayo iyo dadka ka shaqaysanaya iyo dadka gacan siinaya dhammaantood xeerkaasaa isna ciqaabtiisa la marinaya. Waxaa la saaray qodobo ka hadlaya addoonsiga. Qodobo waxaa jiray ka hadli jiray addoonsiga, qofka la addoonsay ama gediskii dadka wixii la odhan jiray, waa laga saaray qodobada ee habkan casriga ah ee organizedka ah ee trafficking human right dadka ayaa lagu daray. Dembiyada technologyga ee casriga ah, cyber crimeska, waxaa jiray xeer hor yaalla golaha oo isna ka hadlaya cyber crimes, qaybo ka mida ayaa la geliyey. Waxaa ku soo darnay dembiyada casriga ah ee cyber, annaga oo adeegsanayna qabyo qoraalka hor yaalla golaha wakiilada qaybo ka mid a. Waxaanu ku soo waxaanu waxaa kale oon ka saarnay wixii qodobo ahaa ee la jaan qaadayn qodobadaas hore xeerkaa. Qodobada kale ee aanu ku soo darnay waxaa ka mid a xeerkan qodobka ka hadlaya ceebaynta iyo naca isku gelinta bulshada, isku darka bulshada ee qabiilku isku darayaan, Ee meelaha kaga maxay ahayd qoloba qolo kale ay caayso, qaybaha waa lagu soo daray. 372 baa sheegaya qodobada ka hadlaya iibinta hilibka aan waafaqsanayn xeerka baadhista iyo ilaalinta hilibka iyo sidii cuntooyinka loo ilaalin lahaabaa iyaduna ku jira. Qodobada kale ku jira waxaa ka mid ah ka hadalka soo bandhigidda calan shisheeye ee qodobka 569. Qodobada ka hadlaya been abuurka lacagta elektarooniga ah, lacagtan la isku diraya ee la leeyahay lacag baa lagu soo diray iyadoon lacag lagu soo dirin, oo berigii hore waxaa jiray waxaa keliya ee lacagta forgery-ga ah ee doolarka ama Somaliland ama lacagayooga la forgery gareeyo oo keliya ayaa la ciqaabi jiray. Iminka waxaa la ciqaabi doonaa lacagayowga beenta ah ee message-ka ah ee fariinta lacagta lagu soo diray, intaasaa lagu soo diray lagu leeyahay ama intaasaa lagaa lacagta aad dirtay, taana waa ciqaab baa ka soo baxday. Qodobka 396 baa la saaray. Qodobada ka hadlaya ku-xadgudubka magaca iyo astaanta shakhsiga qaanuuniga ah, ceebaynta shirkadaha iyo qofkaba, iyada laftigeegana waa lagu soo daray. Qodobadaasoo dhan waa qodobada casriga ah ee la tallaabsanaya, jaan qaadaya xeerarka caalamka iyo shareecada Islaamka. Fakinta maxaabiista dagaalka iyo gargaarka kooda labada qodobka 214 ayaa dhigaya iyadana. Burburinta iyo ciladaynta hubka iyo isgaadhsiinta ciidanka 220 qodobka. Tababarka aan sharciga ahayn 234. Markaa meelaha wax lagu tababarayo, sidii wixii dad wax tababaraya oo doonaya inay ciidan aan sharci waafaqsanayn sameeyaan oo kale, taasoo kalena lama ogolo. Waa inay dowladdu ogolaataa, ruqsad siisaa wax kasta oo la tababarayo, ama ciidan madani ha ahaado ama ciidan kale ha ahaado. Xidhiidhka dirayska iyo calaamadaha ciidanka Somaliland oo iyaduna loogu talagalay samayntooda, meelaha lagu samaynayo, haddii dirays ciidan la samaynayo ama waxa la yaalla wax la samaynayo oo dhan, iyadana waa la mid. Samaynta iyo ka ganacsiga hubka iyo rasaasta oo aan waafaqsanayn xeerka xakamaynta hubka iyo rasaasta, xeer lambar 70 595kii la sameeyey, iyo xeerka xakamaynta hubka fudud, xeer lambar 39 2010kii, qodobada qodobka sheegaya 590 baa sheegaya. Waxaanu hagaajinay qodobada qaar annagoo ka dhignay si la jaan qaadaysa karaan xeerarka kale ee adduunka. Waxaa bedelay ganaaxyada lacageed oo Soomaaliya ahaabaa Somaliland laga dhigay. Waxaanu ku soo darnay ganaaxa waafaqsan Somaliland. Waxaanu ka saarnay wixii Soomaaliya la xidhiidha oo dhan, wixii dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya wixii la odhan jiray, waxaa la yaala wixii la xidhiidha waa laga saaray. Asalkii Somaliland ee hore ee originalka ahayd baa lagu celiyey xeerka. Waxaa saxnay meelaha qaabka luqadda oo afkii ay ku qornaa af Soomaali buu ku qoray xeerkani. Marka afkii reer Xamarka ahaa oo dhan waa laga salguuray oo waa laga saaray arrimahaasoo dhan. Xeerkani markaa faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in la isku keenay xeerarkii faraha badnaa ee kala baahsanaa xeer keliya oo 665 qodob ah, oo garsooruhu maanta iyo xeeraalyaha iyo qofka booliska ah, waa ninka booliskii intaasoo xeer buu soo barbardhigayay maalin kasta. Waxaa ku adkaaday in uu xeerar badan oo dembiye badan oo la gelayo inaan la dabiqin. Sidaa darteed baa xeerka mashruuca sharci la iskugu wada geeyey, lana doonayaa in ma garanaysaaye golaha wakiilada inuu ka guto waajibaadkiisa iyo sharcigiisa iyo ma garanaysaaye hawl qaran oo aada u ballaadhan oo muddo badan soo socotay oo aada loo soo xukuumadihii oo dhan soo jiray oo dhammi ay ka soo qayb qaadatay, nasiibna ay ugu yeelatay xukuumadan cusubi, dowladda cusubi, in mustaqbalka ay seexi doonaan markaad ansixisaan. Sidaa darteed waxaanu idiin soo jeedinaynaa ama idinka codsanaynaa in xeerkaas sida ugu dhaqsaa badan lanoogu ansixiyo, si maxay ahayday Garsoorayaasha iyo xeeralayaasha iyo waxa kale oo soo jeedinaynaa in guddiye marka la isku imanayo hadhow tolemiga marka guddida loo wareejinayo guddiga shuruucda in lagu diro guddiyo taqaana shareecada islaamka oo ah culimada guddiga shareecada islaamka iyo guddiyada garsoorka iyo guddiyada maxaa yidhi arrimaha gudaha iyo guddiyada corruptionka, dhammaan guddiyadoo dhan xeerkani waayo wax kasta oo dhan wuu isu keenayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Xeerkaasna waxaa kalifay markii la xukumay nimankii inqilaabka dhigay ee Xasankeediyo, markii lagu qaaday maxkamaddii Xamar ee laysku khilaafay Indian Penal Codekii, iyagu yidhahdeen annaga boqoradana xukuntaa, waana tii ku guulaysteen looyaradii difaacaya Hindidii ahaa ee caddaanka. Kadib waxaa la curiyey xeerkan. Xeerkani xeerkii ciqaabtii Soomaaliya ahaa, ilaa dil baa ku jiray, ilaa xitaa qofka 100,000 hanti qaran uu sidaa lagu dili jiray. Waa tii loo adeegsay Jibriil Aamin Cumar iyo herar kaloosta haystay iyo rag badan birta la dhaafiyey. Waxa anigu aan weydiinaya xeerlaalyaha, xeerkani ilaa Somaliland ilaa maalintii waa dowladdii lixaad baa maanta joogtaa, muxuu u qaatay muddadaa dheer inaynu waddankeenna ku xukno xeerkii ciqaabtee Soomaaliya? Taas waa iga su'aal, waana ku faraxsanay maanta in la sameeyo oo la isugu geeyo hal buug. Talabaad waxa weeye oon weydiinayaa garyaqaanka guud, maalin walba Somaliland dad baa la xidhaa, guryaha loogu dhacaa. Dastuurkuna wuxuu qorayaa in qofka dembigiisa lagu soo oogo, waara laga soo goosto maxkamad, qofka la qabto. Weli xeer dhigaya in dadka loo daato meelna kuma hayno. Maxay taasi mar walba u dhacdaa? Waxaan kaloo weydiinayaa, maadaama uu yahay ninkii warqadda u gooyey in la qabto xildhibaan Abiibo maanta naga maqan, oo jecelay su'aasha inaan u weydiiyo, wixii aad u adeegsatay xildhibaan xasaanadiisa isteed kaga qaaday iyo xeerka aad u isticmaashay, waraaqiheed lagu soo celisay iska dhaafoo markii dambena lagu dhameeyey sida hoose, maxay ahayd eed ku heshay awoodda ah inaad xildhibaan xasaanadiisa haysta oo weliba golahayagii aad la murato, guddoomiyahayagaa waraaqaha maalin walbaad ku soo celinaysa? Taana ka qanci golaha way iga dhanta.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa xeerkan ciqaabta. Siyaasad iyo xadhig kama hadlayno. Siyaasad iyo xadhig kama hadlayno. Xeerka ciqaabtaanu ka hadlayno. Xeerka ciqaabta muddo 30 sano ah wuu soo dhutinayay. Xeerka ciqaabta markii u horreysay ee la bilaabay waxay ahayd 2010kii. Intii ka horreysay waxaa loo sida loogu dhaqmayay xeerkaa unbaa lagu dhaqmayay. 2010kii ayaa waxaa markii la sameeyey komishanka loo yaqaano dib u habeynta shuruucda oo loogu talagalay inay shuruucdan waddanka ee xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka habka madaniga, xeerarkaas waa xeerarkii Soomaaliya dhammaantood wuu dhameeyey guddiga shuruucdu, wuu dhisay, imiga wuu sameeyey xeerarka. Waxaa loo baahan yihiin in xukuumaduhu ay soo gudbiyaan oo idiin soo gudbiyaan idinka. Hore waa laydinku soo gudbiyey iyadoo aan official ahayn ayaad wada haysaa xeerarkan oo guddi loo saaray, laakiin waktiga uunbaa inaga dhigay iyo duruufihii, waayo xeeraaliyaal baa iga horreeyay aniga oo muddo badan joogay. Intaa iyaga laftigoogu way dadaalayeen, laakiin markii ay dowladdu u diyaargarowdo ama xukuumaduhu u diyaargaroobaan ayuunbaa xeerarka la soo gudbiyaa. Xeerkani siyaasad buu ku soo gudbay. Siyaasaddii waxa weeyaan labada xeer ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerkan xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta in mar la soo wada gudbiyo, isaga laftiisu uu kala hadho, isaga laftiisu xeerka habka ciqaabta in la soo gudbiyo deg deg loo soo gudbiyo isaga laftiisa weeyaan. Xeerka ciqaabta waxaa ku jira waxyaalo badan oo haddii aad eegto u oggolaanaya in guriga la geli karo. Qodobka 55aad ayaa oggolaanaya guriga in la geli karo oo waqtiga la doono loo dhici karo. Qodobkaasaa oggol. Qodobkaasi muxuu ka turjumay? Xeerarkii hore weeyaan. Xeerka marka sidaa Boolisku haddii uu arko in dembi la baabi'inayo, dembi la baabi'inayo, maragyadii meel la gelinayo, caddaymihii la tirtirayo, boolisku wuxuu xaq u leeyahay inuu geli karo gurigaa, qofna soo qaban karo. Isla markaa qodobka 55aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa booliska u fasaxaya inay guryaha geli karaan iyagoon oggolaansho iyo waarantoona qaadan. Waa inaad imiga xeerka habka ciqaabta in la soo qaado oo dastuurka lagu sarjaro. Waafajiya in la waafajiya maanahayn muxuu ku shaqey garsooruhu dastuurka uma shaqaynayo. Garsooruhu maxkamad dastuuriya maaha, waa maxkamad mawduuciya oo ciqaabeed. Markaa kaa habka ciqaabta iyo kaa ciqaabta ku shaqaynaya. Markaa qodobadaasina way jiraan. Idinka ayaa la idinka fadhiyaa laftiinna inaad dadaashaan ood howlaha wax ka qabataan ood nala shaqaysaan. Waayo xeerkii argagixisadu ee Terrorism Act kaanu qaadi jirnaa innagoo bilaa xeer ah ayaa ilaa maanta idin hor yaalla. Inaad ka soo saartaan wax weeyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.